Dee iyagaa dilay, waxanaa dilay, Xasan Sheekh baa dilay. Sababta loo dilayna anaa idiin sheegaya. Kuwan waxaan ka baqanaya cadaab, nacaybkooda inaan ku cadaab muto.
Ku cadaab mudane, waa difaac baad ku jirtaa, wadankaaga difaacaysa. Xaraan xaraan 33 sano inaga laalaadaan annaga naloo qor.
Iyagaa naga gardaran, annagaa ka gardaran calaaboodkiyaal. Qadaadweynta qadaadweyntu dhashay. Eedo soo dhawo macaaney.
Salaamay qalbi, ma fiican tahay?
Kaa qaada eedo.
Maanta qolkii baad inoo soo furtay, albaabada ballaqa weeye.
Haa, albaabada balaqa saacadahan buu furnaydee.
Walle.
Wallaahi cabaar buu furnaa, marka shaqada ka imidaan soo furnaan cabaar nastay.
Haa, cusube maanta la hayaa. Foon baa soo galay.
Maanta qadaadooyintii baan karinaynaa, ma nala karinaysa?
Maanta qadaadweyntii baa la karinaya, maxaa loo karin waaya?
Kari kari abood wasoyn kari waa kari wayna dhibeen. Wuxuu ahaa ari weeyaan ari, bal ariyaa dadka dhigay sidoo haddana duunyo noqonaya. Yaa Ilaahay yaqaan.
Hulli hulli isku dara, ha kala gurina. Hulli hulli waxaan Soomaalida ku abtirsado ma aragteen?
Haynoo kala gurina faqash.
Hadal magaca Soomaali baaban ka boodsanay baan.
Wallaahi bilaahi, horta dee dad Soomaaliya baynu lahayn, laakiin dad wacan labaynu dee horta aabada ummadan ma wada dhalin, anigu dee ma garanayaba dee Soomaalidan waa ti la waayay baa aabihii wada dhalay. Horta weli waa lala meeshu ku aasay baa goobkiisa layay moogtiin.
Ina Cigaal baa sameeyey, ina Cigaal baa la dhintay.
Horta mayna Cigaal baa la dhintay aabbe?
Haa, ilaahay u naxariistay.
Okay, ku socda si kimaan ka mashquulaya.
Eeday maalintii dhawada mudaharaadeen waxay dhahayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalow, madaxweyne ummad Soomaaliyeed baa tay, ummadda Soomaaliyeed ha kala goynin. Qadaadweyn ba waxaa dhahaysay, odayaal qadaadweyne fara badan baa dhahayay.
Soomaali xitaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey.
Balaayo dhan waxaa sameeyey xaajigii.
Qudus xaajigu wuxuu uga jeeday dadkan inuu dad noola socdo ka dhigo, laakiin way noqon weyday. Imise sannadood maa la wadaa? Ma 60 sannadood baan ka shaqaynaa iyaka?
Imanka baleeg haddii la midoobo, imanka eeg, anugu sir baan idiin sheegay. Waxay ku leeyihiin eeg, midnimay ka hadlay, midnimada waxay uga hadlayaan sababta inoogu dhegayn waxa weeye nimankan dhulkoodu xuduud ma lahano, Kenya iyo Etoobiya qaybsanaysa, oo waxa weeye Talyaanigana warqad cadayna ugama tegin. Okay, marka way inagu soo baqanayaan oo waxay doonayaan inaynu xoreyno. Imanka ka Gaarisa jooga la haystaa wuxuu kaa rabaa inaad xoreysid, ka Etoobiya lagu gumaysan inaad soo xoreysid buu kaa rabaa. Gada kii daraada u dambaysa laga qabsaday wuxuu kaa rabaa inaad xoreysid. Kuwan qadaadweyntaa ee jooga Hiiraan inaad soo xoreysid bay rabaan. Xamar dhexdeedii hawl bay kaaga maanta, waa inaad xoreysid ood Amison iyo Arsenal ka saartid. Kan Jabuuti joogaa wuxuu doonaya inaad Cafar weligaa ka hor taagnaatid iyo fruud. Marka ma Ilaahay wuxuu noo samaysta inaan dadkan u nilaalino? Waan daaley.
Reerkan yaala fariidaan oo jamaahiir baa lahaadaa, annaga hawada ku dhimanay, maxay u xoreyn waayeen Xamar? Ila waa kuwa imka yidhi Xamar baan ku soconaa.
Miyay xoreyna? Xalay kii kula hadlaysa kii kulahaa waad saxsantina socda.
Reerkan lahaa hawadaanu ku ololaa, waanu dhimanaa, waanu qaraxnaa oo cajiib baanu nahayo, darwiish baktiye iyo waxbaa nala yidhaahdaa daa 24-ka saacadood gura. Maxay iyagu u xoreyn, maxay u xoreyn waayeen meeshan isku qortay?
Ingiriis baan la dagaalan rag ilaah ma Itoobiyaanka ka celiyaan la sheegayo.
Dee horta xaggaa horta waxaynu odhanaa Somaliland.
Ingiriiska hanuusha halkay kula dagaalamay walaalo? Xitaa raggii dagaalamaya magacyadoodii ma garanayaan. Sidii loo sameeyey daraawiishta magacyadoodii ma garanayaan.
Aniga imaqla, aniga imaqla. Waxaynu odhanaynaa hadda laga bilaabo waa saxantihiin, darwiishiyaad tihiin, fariidaad tihiin. Orda oo meeshan Muqdisho ee Muqdisho ee walaamuhu isku qoyeen ee isku quruntaye, haddee bidkii Amisont iyo itixaanku joogaan ee iminkana Masar looga dalbaday ciidamada. Dee orda idinkuba halkaa qabto, ila idinkaa Soomaaliba idinkaa xoreeyo fariidaha, orda halkaa kusoo dhinta.
Ku yaaca.
Kolaba inaad dhimataan soo dooni maysaan.
Kuma yaacayaan. Ii door waxa la yidhahdaa maskaxdooda ku jirta. Ii dooridii baa weli dharkii aynu siin jirnay kabii aynu gelin jirnaa nagu baa ku qafilan, iyo bariiska aynu keeniyo timirtii ee dabka loo waayay ayaa weli ku qafilan. You never go, they never leave. Weligood ma soconayaan.
Wallahi aniga saasaa ila qurux badan inaynano orda orda xaggaa kusoo dhinta xaggaasa. Dee wadankaa Soomaaliyeed baa dagaal u baahan oo xoreyn u baahan ee orda oo waxa weeye
Waan kula qabeeda fikirka.
Ha, odaygan horta Xasan Sheikh ee hurda laftigiisu ilaa inta waxay Masar buu ciidamo ka dalbanayaa. Muxuu ciidamada Masar ku falayaa? Waa inuu reerkan dhinta ee fariidada ahee Ingiriiskii ka saaray dalka, reerkan waa inay iyagu dalka xoreeya. Ee ilaa waxayna yidhaahdeen inta ya.
Ee odaygii adeerkood lahaa, adeerkood waa kii lahaa: naftu waa maqnow amase waa mahad ku noolow, waa maanta taanay hadday mid u dhaxaysaa. Coomaadayaal guuxayay cadanka keeneen, cirkiya dhulkiiba isqabsaday cadhadhaqdoodii, adiguba caqlaad leeda, carar maxaa dhaama? Way wada cararaan marka laale marka xabadi dhac.
Waxaynu odhanaynaa marba maxbuusaa soo sawirtaan iyo sheeko looma baahna. Orda oo Xamar kusoo dhinta oo orda oo soo xoreeya dalka. 30-ka sannadood Somaliland waa xor, 34 sannadood Somaliland waa xor, dagaalo kama jiro. Kaa idinku iyo dhibaatada maleegteen waxaan ahayn. Orda oo wadankaa 34-kaa sannadood la isku dhimanayay, la kala dhimanayay, orda oo Arsenal iyo balaayada haysata kasoo xoreeya waa inaynu idhaahdaa. Wallahi way ga dhab.
Talabaad walaal, waxaa jirta, makuu sheega, adigu waxaad ka hadlaysaa halkan la xoreynay soo xoreeyaane, dadkanu ma dagaalamaan. Annaka unbay ogyihiin inaynu ilaalinayno, daynayno, isleenahay wadad idigu hoos jira, wadad idinla dega, wadad minority masaakiin weeyaan, iska daayadaa la hayaa. Taa darteed bay yaacayaane. Meel xabadi ka dhacayso kale hadday arkaan, walahi dib bay usoo jabayaan. Weligoodna ma dagaalamaan. Odaygii xumaa ee maad aragtay, Allah u naxariistay, dee wuu dhintay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, dad waalwaalan buu ku tilmaamay. Haddaan gabayadooda kuu soo saaro, wayaab baa ku jira. Dad waalwaalan buu ku tilmaamay.
Ayagu de wax kale kumay faani jirin dee, kuma faanaan. Maxamed Xaaji baalki sayidkiiba, sayidku Ingiriisku wuxuu bixiyey Mad Muller buu.
Qadija, ii waran, waa inantii fariidayda reer Jabuuti, ii waran.
Haa, waan fiicanahay, alxamdulilah.
Meeshii ka waran, odaygii ma fadhiistay dee meeshii filinkii ayaamahana qarax iyo filinkii meeshii maxay ahayd lagu shidaayay gadab?
Wuu qarxay, haa.
Filinkaasi qarax yoo socon waaye, maxay halkan inoo soo dhigtay?
Dhagayso, maamulka ma jeerteeniya.
Waxaan weydiinaya Qadijay, Ismaaciil Cumar Geelle maymada wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti wuxuu diray Tukriga. Muxuu u durayaa? Ujeedda muu Tukriga u durayaa? Maxaa jira?
Walaal, ninkaas waa nin traitor ah, waa ninkan kasoo horjeedno, waa dadkan anagu haddaan qabano ay u dhammaan doonto. Anagu haddaan free nahay, waxa weeyaan waa maqaar saarka Ismaaciil Cumar Geele, waa dadku Ismaaciil Cumar Geele ku shaqaysto. Cafarna ma matala ninkaas.
Laakiin waxaan fahmi waaye Tukriga wuu
Naagtiisu yay tahay, walaalo?
Midii hore malaha waxay ahayd, ma garanayo, tan iminka dambe loo dhisay Ismaaciil yaa u dhisay, waa naag Carabida.
Isagu ma Ciisa horta?
Maana waa Cafar wey, Cafar buu sheegtaa, laakiin waa malaanje wey.
Matar waa dabadhilif.
Ah, laakiin Tukriga wuu duray. Tukriga dee wada shaqayn bay lahaayeen oo dee odaygan dee ay waaleen Xasan Sheikh, odaygan Xasan Sheikh dee Ismaaciil Cumar Geellaa waalay. Ila Ilaahay markaynu ka yaabno, runta inaan isu sheegnaa fiican, ma ogtahay?
Of course, Ismaaciil Cumar Geelaaba ka dambeeyaba, because Ismaaciil Cumar Geelaa powerka keenay.
Haa, marka ile Xasan Sheikh iyo Tukrigan iyo waxaan oo dhan iyaga isagaaba waalaye. Haddana shirkii doraad lagu kala kacay, yacni waa wuu ku duray wasiirkaasi qorada Tukriga wuu durayo, waad arkaysay. Markaa weli halkaa maynu fahmin. Midda kale, hadaladoodiina waxaa ku jiray
Fahansiinaya halkaa wuxuu duray Turkigu ma kuma cadaynayo Soomaalida, waxba kuma cadaynayo, waayo dadkan populationku eegaa, dhaqaalihiisuu eegayaa. Etoobiya maxaa kasoo maqal walaalo, Etoobiya maxaa kasoo gelaya? Wax weeyaan waxay samaynayaan dhaqaale maxaa leedahaa, lacag badan bay ku bixiyaan. Waxay ku leeyihiin warshado waaweyn baa lagu sameeyaa, alaabadoodaa tagta oo lagu sameeyaa. Warshado dhan baa jira oo dhul dhan oo Etoobiya iskale ay leedahay Etoobiya, laakiin Turkida ay siiyeen. Waxyaaba badan baa kasoo gelaya. Ciidamada waxay ka iibsadaan hubkay ka iibsadaan, diyaaradaha baraqdaarkay ka iibsadaan. Soomaalidu maxay haystaa? Way gaajoonaysaa. Dadkan dhaqaalaha kasoo galaya dhulkooday doonayaan inay maalgelin ku sameeyaan. Waxaabuu Turkigu u diidayaa inuu Soomaalida weji xumadooda iska israaciyo oo uu labada dhanba dhexdhexaad isaga dhigaya, uu isugu macaaninaya. Marka Turkigu naf uma hayo Soomaali.
Of course, Turkigu dantiisu eeganaya. Dowladahan qof walba dantiisu eegtaa. Siyaasaddu waa dan, siyaasaddu saaxiib male, waa dan weeyaan. Marka Turkishku dantiisu eeganaya. Ninkan odaygan sayidka ogaadeenku ku faananay maalin walba soo qaataan gabayadiisa, yaa maalin walba waxay Ingiriisku bixiyeen Mad Mula. Yaa ninkii ka fadhiisiyey wuxuu ahaa Cali Jaamac Haabiil baa la odhan jiray, soo maa?
Ninkii ciidamadiisa, haa.
Haabiil beri hore u dhintay, waqti dambe ninkan uu hawada ka baxay.
Cali Jaamac Haabil wuu dhintay, hortii buu dhintay, I think, laakiin waa wadanka waa laga eryaday dee, 20kii baa laga eryaday, 1920kii baa laga eryaday, 40kii.
Laakiin Cali Jaamac Aabi runtuu u sheegi jiray.
Dee haada wuu ka cabsoon jiray, wuu ka cabsoon jiray, wuu ka cabsoon jiray. Waana raggii wadanka ka eriyay, Berbere ka saaray ee ogaaday filinkiisa. Baske Isaaqa laftiisa ayaa badhna ogaadeen, badhna ay markii dambe ogaadeen, badhna weli maalintuu dhimanayna xitaa ninkii difaacayay nin Isaaq u ahaa ee in la qabto u diidayo, Ingiriisku inuu qaato u diidaya, ee ku dhimanaya ilmaadeeradii ruma oo la dagaalamaya, isku dhex dhinteen, isku dileen, say isu dilayeen.
Muxuu ahaa ragga hoostoodu ka sheekeyn jiray sayidkani.
Ha, wax kaleba kama sheekeyn jirin. Marka waxa weeyaan reerkan oo dhan baa dee shaqadaa yaqaana, moogtahay, oo maluudka ku dheerayn jiray weligoodba. Marka waa wax kale kama sheekeyn jirin. Cali wuu dabageli jiray markuu wax kale u waayo, hoostiisu ka sheekeyn jiray. Marka markii dambena waa adiga arkay dee, 1920kii baa wadanka orod lagaga saaray, meel ku dhintayna ilaa xilligaa lama hayo. Reerkan oo dhan waxay ku dhintaan iyagoo cararayay dhintaan.
Haa, isagoo meedhanaya ayuu arkay heed, markaasuu yiri holo.
Ii doondoona waa inaan ka sheego, ii raadiya buu yidhi.
Ilkaha dabarkana ilka dabaruu lahaa. Huuraale Jaamac muxuu yiri? Cali Jaamac iyo holoq dameer baale.
Haa, marka de ma waxaasa wax la isku caayaa? Ma waxaasa wax la isku caayaa? Nin ilka casoo de bahalkii dameerahana sita oo rag iska xoriyey, kamarada iska ilaali.
Odagaas horta Horta odagaas abtigay buu ahaa, sow Ciise Muuse buu hayn?
Way ka sii jeedaa, walaalo.
Haa, Ciise Musaa ku dhalay naabtay?
Haa, Ciise Muuse ay dhalay, haa.
Adna Cafar baa tahay?
Haa, nacfar baa tahay.
Maasha Allah, ilma waxaa jira Cafar badan oo Isaaqu dhalay.
Haa.
Inanta halkaa Maryam ku qoran tahay wax soo qoraysay.
Anagu Anagu waxaanu ilmo Kaamil Cali baan dubrinahay.
Haa.
Ilmo Kaamil Cali baan dubrinahay.
Waa Isxaaq hooyadood.
May, Muse Ismaaciil weeyaan.
Muse Ismaaciil baa ahaa, Isxaaq baa wadan abudhi isla ogahay.
Haa, ina abri.
Wallahi bilayo talle, nimankan anigu January baan fahmay, ma ogtay in abti January baan ka hadlay, 1dii January baa dhaqaalay nagu dileen, ayagaa doonaya. Waxaad moodaa inuu jiniin waramay iyo maanta sidai waxuus u dhacayaan.
Ani ayayda shishaa Muse Ismaaciila moogtahay.
Macooydaa weeye, ayeyda maha, macooydaa.
May, hooyaday Habar Jecla dhashay, laakiin awowgay ayay dhaleen.
Haa, waa macooyda, macooyaa la dhahaa.
Muuse Ismaaciil Garweyne.
Kuwa Sanaag dega wey, kuwaas Sanaag. Inaad meeshii Sanaag ahayd war iga siin, beautifuley. Gobolkii Sanaag maxaa wara? Dhaqdhaqaaq baa ka socdaa laleeyahay. Odayga calooshan weyn laa ka dambeeya meel walba, moogta.
Lafaab bay ku jirtaa habar yar. Waxa weeyaan Geeska Afrika oo dhan waa inaa shaydaanka laga qabto. Adduunyada meel degaysa ma jiro. Yah, Etoobiya ma degayso, Somaliland ma degayso, Soomaaliya ma degayso. Ninkaa oo laga qabta maahina East Africa meel degaysa ma jirto. Never, never, ever, ever. Wallahi waa shaydaanka Geeska Afrika, waa shaydaanka Geeska Afrika, waa isaga is him.
Midnimo, midnimo, ana farqadaad weyne ooyay.
Dabiiko 94kii ilaa imika wuu garaacayaa oo iyagu kala wadaa oo iyagu wuxuu haystaa iyaga la-aantood ee haddaan iyaga garaacin oo koonfur garaacin oo Somaliland dul fadhiisan inuunu irsaaqad ba helin baa ka dhadhacsan odaygan Ismaaciil Cumar. Marka waxa weeyaan waxaasaa ka dhadhacsan waxay caqligooda inay dadkan bilaa damiir yihiin.
Haa, waa run.
Waxaan garanayaa 2003 iyo 94kii ilaa imika, up to now, meesha lagaga duulo Muqdisho maalin walba laga dagaalami jiray, ilaa Caydiid lala dagaalamayay ee laga abaabulo oo dhan halkaa tahay. Haddana isonfu iyagu ma eegayaan kuwan ninkan la dagaalamaya ee wanaagga Somaliland walaa Soomaaliyada kala rabin ma arkayaan. Waxay arkayaan just waxay arkayaan Somaliland bay arkayaan, Etoobiyay arkayaan oo yidhi 60% baanu nahay dadka ilaaliya futadooda, iyaga ilaaliyaan, 60% ayaanu anagu xukunaa bay ku yidhi, inta yara Arsenal haysato mooyaane. Etoobiyaankana iminka ku shidgareeyeen, iyaga ilaaliyaan, waxay ilaaliyaan madaxtooyadooda. Waxa weeyaan waa dad aan abaal iyo jinsi toona lahayn. Maalin walba dadkan Itoobiyaanka, raggan Itoobiyaanka ee ku dhimanaya ee inay Arsenal ka ilaaliyaan, iyagii laftoodii kala ilaalinay xitaa ma eegayaan. Ismaaciil Cumarkan iyaga intuu soo fadhiistay buu yidhi, intuu wasiirkii dhammaa oo maalintii Somaliland la aqoonsaday Etoobiya u tagtay, magaalada nagu madoobaatay.
Waa maqlay, waa hadalladan ka xanaaqay ahayda.
Xasbi Allah wa nimca wakiil. Waxa uu haystaa, wuxuu u haystaa haddii Somaliland wax noqoto inay Soomaaliya inay Jabuuti madoobaanayso.
Beautiful, Ismaaciil baa yidhi buu yidhi, weliba kelmadaasuu ku daray, Ismaaciil sidaasuu yidhi buu yidhi.
Il vraiment mal poli, ka waran. Cidhibta markuu nagu haya waa isaga.
Ah, annaga isagoo kale iyo waa kuwa noogu daran weeyaan, isaga iyo odayga gacanta la gacan loo la yidhaahdo iyo oo masuubada ah iyo yaa kan xune prime ministerkee nacaskaa iyo waxaasoo dhan meel bay noogu qoran yihiin. Yaa waa traitors weeyaan, ce sont des traîtres. Maanta tolkoodu sidaa loo gelayo oo meel walba laga eryayo oo meel walba laga soo xiray, maa dadkii maanta Ismaaciil laga shaqayn lahaaba soo ismay casile. Hadday dad nafla yihiin way wada sixiran yihiin, moogta. Dadkan sixir iyo baab iyo balaayay ku shaqaystaan, moogtahay.
Walaa waa runta.
Beautiful, Ethiopia way kasoo jawaabtay, yaa maanta way kasoo jawaabtay Ethiopia.
Haa, waan arkay.
Maxay tiri?
Ah, way kasoo jawaabeen. No bay yidhahdeen, annaga am waxa Union African baa naga saari kartay bay yidhahdeen. Maxaa la yidhahdaa?
Habar yar, ii soo dir, bal ii soo dir.
Waan soo raadin habar, wallahi meel.
Maalin horena hadalkaa way yidhaahdeen.
Kan union.
Qasab kagama bixi karaan. Maalinta dad muxuu ku yidhi? 60% baanu xukunna annagu haddaanu doonay inaan Soomaali qabsano. Iyagaaba nagu soo jeedinaya Itoobiyaanka, you know that? Iyagiibaaba soo jeedinaya oo u baaqaya. Haddaana iyaguna fahansiinba itaalyaridooda, haddaana iyagu isfahansiin, heerkan mabay soo raadsadeenba. Laakiin iyagii baa doonaya inay soo yaacaan oo nagu soo yaacaan.
Iminka inantaa naaseeda muxuu ka cabiraya ninka Amisoontii? Maxaa naasaha ka galaa la yidhi? Markaa shaqo kasta Xamar ka socoto ma Amisom baa qabanaysa? Inantii dhalaysa Amisom baa ka dhalinaysa.
Oo ciyaalo badan baa la yidhi Amazontu dhaleen, madowga Amazonta ciyaalo badan baa lagu leeyahay.
Doonigan soo dhigay halkan.
Ilaa 3000 ilaa 4000 ciyaal haa oo madow oo Amazona joogta oo naaga Soomaaliya ka dhaleen.
Waa kuwan habo.
Ka waran, inaa lillaah. Gabdhahoogii qurquruxda badnaa bay wada billiqaysteen.
Haa, iyagaa iskugu wacan.
Iyagii baaba isku soo jeedinaya Etoobiya. Anigu waxaan idin leeyahay
Daahir Calis wuxuu habeen dhow soo bandhigay maadiyaan arkayn.
Ka waran dad masiibo isku soo jeedinaya iyakii.
Masiiba weeye dadkani. Wallaahi bilaahi waa dad yaab leh. Gabdhow, anigu berri toole waan shaqaynaya, ma fahanteen?
Haye.
Waxa yar 40-kaa daqiiqan cad.